Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Oktoobar, waxaan ka ambabaxaynaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laasacaanood ayaanu airportkeeda ka baxaynaa, annagoo ku soconna caasimadaanu ka helnay dowladda Jabuuti oo sanad guuradii Carta ee 25aad ee ka soo wareegtay marka ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu isugu yeedhay oo uu ku heshiisiiyey dowladdii saddexaad ugu soo dhisay magaalada Carta sanad guuradii ka soo wareegtay, oo halkaana lagu dafurayo taaladii taallada nabadda loogu magac daray oo magaalada Carta oo dadkii dhaqankii.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ummaddii Soomaaliyeed 25 sano kadib waxay u dhaqaaqday dhinacaya Carto. Waa meeshii dowladdii Siyaad Barre kadib markay burburtay dowladdii Soomaaliyeed meeshii lagu soo dhisay 2002-dii wey. Maanta ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaxalsiiyey in waddankaa yaree Jabuuti ee ninkaa ina Cumar Geelle uu iska haysto ee meesha uu ku ootay ilaa dhowr iyo 30 sano, meeshaas 40 sano kusii dhow yahay uyuu meeshaa ninkaa iska haystaa. Ee waxaa weeye ayuu ummaddii Soomaaliyeed hadda mar kale maanta waxaa laleeyahay Cartaa loo dabaaldegahaya. Waa arrin la yaab leh. Maamul goboleedyadii oo dhan baa loo yeedhay, dowladdii xumaydee Xasan uu talinahayee Muqdisho fadhiday baa loo yeedhay, halkaasay ummadda Soomaaliyeed u yaacday. Sidoo kale ina Cumar Geelle waddanka Jabuuti asaga ayaa la degay, qof aan asaga ka ahayn inuu madax ka noqdana looma ogolo. Dadka reer Jabuuti ma hadli karaan, waxan baa xun ama waxan baa na dhibaya ma dhihi karaan. Hadday hadlaan habeenkii baa lala bixayaa, waa la dilahayaa, badaha lagu tuurahayaa. Ninna fikir Cumar Geelle ka bedelan meesha kagama hadli karo. Maanta wuxuu bilaabay mar kale inuu 2026-dana uu isa sharixi karo oo uu dalka madaxweyne ka noqon karo. Sidoo kale meesha wuxuu ka saaray sharci xadida madaxweynaha oo hor istaaga oo wakhtiyaysan, waxaa weeye inaan loo yeelin gebi ahaanba, oo madaxweynuhu xilli alle xilliguu damcaa uu tartami karo oo kursiga waxaa weeye madaxweynaha uu istaagi karo, asaga oo meeshii ka dhigtay boqortooyo. Tartan ma jira ee waxaa weeye mucaaradkii rajada lahaa rajadoodiibuu hadda waxa weeye yuu soo gebagabeeyey. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada muuqaalkana, subscribe-ta ha la halmaamina. Kolley dad fara badan reer Jabuuti caawa hadalkayga inay la dhacsan yihiin ayaan qiyaasahayaa oo ay bishinta qaninahayaan kuwa mushaarka qaata, laakiin kuma jiraan ee Cumar hoos jooga. Hagee ummaddii Soomaaliyeed ee maanta waxaa weye 25 sano dowladnimadu ay Muqdisho dhaafilaada ee qabiil qabiil isku dooxanaysa ee halkaa taagan, ninka halkaa dhigee sidaa ka dhigay waa ina Cumar Geelle. Sifadee wooga dhigay ummaddii Soomaaliyeed? Ilaahay aayad qur'aana wuxuu leeyahy: "Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi." Ilaahay ummaddiisa xagga risqiga iyo dhaqaalaha waxa weye Ilahay waa ku kala fadlay dhinaca awlaadda, laakiin lama dhihin qof baa bila-aadanimadiisa qofka kale ka fiican, lama dhihin, laakiin Ilaahay xagga risiqa dadka waa u kala badiyey. Cumar Geelle wuxuu kala fadilay ummaddii Soomaaliyeed inbuu wuxuu ka dhigay yar yar oo uu ka dhigay waxaan waxba 4.5 yaa sameeyey, afar qabiilo waaweyn iyo shan yar yar ah yaa sameeyey, Cumar Geelle ayaa sameeyey. Maamul goboleedyadan iyo waxan iyo federaal waxan oo dhan yaa sameeyey? Isagaa sameeyey. Sifa ummadda Soomaaliyeed midig iyo bidix ayn ugu dhaqaaqinoo tih un ay ugu noolato, isku daba guurguurato, weligoodna aysan dowlad u noqonin, qabiilna iskugu haystaan ayuu waxyaalahan ugu sameeyey. Dhulkii Jabuuti ee ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaydna dadkii asaga ayaa la degay, oo magaalada Jabuuti waa tuulo aan dhismo lahayn, waxba lahayn. Dadkiina waxaa weeye gaaji ay wada dhammaanaya. Qof dhihi kara waxan baa khaldan iyo waxan baa saxan ma jiro, dad mudaharaadi kara ma jiro. Wixii hadlaa aakhara loo diray, waa lala qahaya. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa weeye Cumar Geelle inta la hadhay ee sidan u gashay ayuu aabba ka yahay. Mar kale nasiib darrada dhacday, wuxuu lagu jiro 2025-ta, 25 sano kadib ayuu iskugu yeedho. Wuxuu yidhi: "Waagii Carta aan idiin dhisay, dowladdii saddexaad ayaan u dabaaldegaynaaye, soo kaco oo magaalada Jabuuti imaada iyo dalka Jabuuti halkaas soo aada." Maxaa oday ah, maxaa suldaan ah, maxaa uwaasa, maxaa madaxweyneah, maxaa wasiir ah? Meeshaasay ummadda u dhaqaaqeen. Hadda ogow, dalka Jabuuti ee maanta halkaa farta ugu yeedhahay tira ahaan 1 milyan ayay hadda ku dhaceen. Marka hore waxay ahaan jireen 900,000, waa dad saa u yarba. Ayadoo sidaa ay tahay, dhibaatadii uu dalkiisa uu ku hayay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu kuwan Soomaaliyeedna waxa weye 25 sano ku hayaa. Soomaalidu inay meella u dhaqaaqino, sidan isku haysato, qabiil isku haysato, isku dheganaato, anaa ree hebela dhaho, asaga kasoo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay waa nasiib daro maanta dowlooyinkii ka horreeyay Xasan Gurguurte wax Jabuuti la dhaho waxaa weeye sanad guura loogu samaynayo, waayo sanad guuradu sanad kasta way imaanaysa mooho, sanadba sanad ka dambeeya bisha way imaataa. Laakiin maanta 25 sano kadib in la dhaho waxaa loo dabaaldegahayaa Carto oo la aadi, dowladdii Soomaaliyeedna Muqdisho keliya ay ka talisay dhinac u dhaafilaada, waxaana waxa weeye qabiil una yeelay. Nasiib darro weligay taa ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyanaysa ma garanayo. Inkaar alla ayaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye wax dowlad la dhahna kama jirto waddanka. Sida waddanku uu ku socdo iyo waxa weeye qabiilkan qoorta la isku geliyey iyo maamul goboleedyadan waxa weeye federaalka la sheegay ninba qabiil ku salaysan iyo waxa weeye dhaqan xumadan socota, hadday sii socoto dalka Soomaaliya wuxuu u egyahay mid meesha magaciisuba ka bixi doono, ummad kalena meesha ay imaan doonto, gumaysi dib u geli doono. Waxaa silcaasoo dhan kasoo shaqeeya aabbaha ka dhigay macal argagixisada, asaga aabba ka ah inaa Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed ula degay. Maanta waa artay inay garaadadii Waqooyi Bari inay leeyihiin walaalkan Ismaaciil Cumar Geelle noo yeedho, barta ay usii jarmaadayaan oo ay sii socdaan. Dhibaato kasta ummadda Soomaaliyeed gaadhayna ninkaa waxaa weeye isaga ayaa gaadhsiiya. Waa xaqiiq, waa bilqadxan. Dadku waxay u malaynayaan inuu dabaqabateeyey, inuu dowlad usoo dhisay, inuu wax u taray, laakiin waxa weeye tiih waxa weeye xanuun oo aysan ka baxaynaysa oo la wareegeysan hayaan oo aynay dhimanaynin, ayna noolaanaynin buu ugu talagalay inay ahaadaan. Intaa waxaan leenahay dhibaatada u geystay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka hadda ku siyaacahaya iyo Xasan Gurguurtoo raba inuu waxa weye waqti kororsi bal meelaha uu ka helo lagu wada hadalsiiyo odayaasha ayaa halkaa loogu yeedhay. Qodobkeena kale anaando, dowladdii yarayd ee Jabuuti ee ninkaas waxaa weeye asagoo dhallinyara intuu qabsaday, maanta waxaa weeye asagoo waxaa weeye 80 jira uu iska fadhiyo, isbeddella uu u diiday. Mar kale wuxuu soo saaray oo baarlamaanka ku amray inay baasmareeyaan sharciga ah inuu Cumar Geelle mar kale soo tartami karo 2026-da, uu kursigan kusoo fadhiisanayo oo madaxweyne uu ka noqonayo waddanka, oo wax kaloo haddana uusan jirin. Qofkii reer Jabuutiya oo dhahaa aad hadashid, afka ayuu dhulka saaraa. Qof kale oo ugu dhow, aabbihii iyo hooyadii ha ahaadin, walaalkii wuu iska dhowraa. Keligiiba meesha waxa weye ka guuxo, uurkiisa mirta oo Ismaaciil Cumar Geele saa wax ooga sheega. Laakiin adiga oo walaalka ama hooyada dad kale iska badaaya ay ku maqlahayaan, Cumar Geele waxba kama sheegi karta. Berri ka maalin meesha lagugu imaan hayaa waxaa weeye qol yar oo neef aan lahayn oo foorfoor ah, oo waxaa weeye gudaafadu iyo qashinku iyo kudkuduhu iyo waxaa weeye musqushu uu dixiri uu qulqulahayo ayaa la gelinhayaa. Cadhaa dusha kaaga dhacaysa, waad mulmulqisaa, kulaylkaabay jiingad kulul kaa qabanaysaa, dhiikar iyo waxaa kugu dhexeeya xanuun. Adaaba kolay haddii nafta lagaa qaadan adaaba iskaga dhimani xabsigaad ku jirto silciis. Wiilkii Fu'aad ahaa ee bayloodka waad garanay silcu uu marahay. Dunida bayloodyada waa la ilaalsadaa, waana lagu faanaa, laakiin nin baylood ah waxaa weeye waddanku uu u baahan yahay. Ninkii meeshaad ku riday ee korka mulmulqi jirtay, gabadha xaaskiiseed ay dul ooyi jirtay, waan wada garanaynaa. Qof dhihi kara Cumaro waad khaldan tahay ama waad saxan tahay, xaaraan Ilahay bay ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Reer Jabuuti halkan way iga dhegaystaan, dadka ugu badan ay dhegeysta waa reer Jabuuti. Waxaa weeye YouTube-ku wuxuu kuu sheegahayaa meelaha lagaa daawado iyo dadka cadadooda ku daawada, meelaha ay kaa daawadaan. Dadka number one oogu badan ee waxaa weeye meeshan iga daawada, number two bay ku jiraan, waa reer Jabuuti. Ilaahay baa igu way ogyihiin ayagaba dhibaatada uu ninkaa ku hayo. Marka waxaan leenahay Cumar Geelle, reer Jabuuti inuu wadkuba soo helo, wad uu ka dila mooyeene, sidan unbay ku jirayaan. Magaalada Jabuuti waxaa weeye markaad fiiriso dhismaheeda iyo waxaa weeye waddooyinkeeda, waxay u eg tahay tuulo yar, tuulo yar oo tuulooyinka Saylac iyo kale u egtay Saylac. Ha baabawa baabawa, wallaahi bilahi inay Jabuuti u ekaan karin magaalada la yidhaahdo Boorama, inay xitaa kole u ekaan karin Burco ooma ekaan karto. Waa meel baaba asagaasaa u gala. Waxaa degan Africa iyo Asia iyo Carab ciidamadeeda o dhan baa degan, lacag ka qaada. Maraykan baa jooga, Faransiis baa jooga, UK baa jooga, Ingiriis baa jooga, waxaa weeye Carabihii oo dhan baa jooga, balaayo o dhan baa wada fadhida oo kulli wuxuu ka qaadaa lacago. Ayadoo sidaa ay tahay lacagaha iyo waxaweye dekadiisana dalka artay Etoobiya ee 100-ka milyan ah meesha ay ku nool yihiin waa dekada Jabuuti ee wax oga soo dego. Waxaasoo canshuure uu qaadahaya ninkaas, qof kastoo reer Jabuutiya waxaa weeye bishii $3,000 baa kusoo hagaagi lahay, laakiin meel la geeya lacagta lama garanayo. Haddana haba yaraatee dalku dal yaroo qurux badan oo dhisan sida Khadar oo kale haddii uu ka dhigi lahaa oo qurux badan oo nuurahaya, waxbay ahaan lahayd. Dal lama dhiso, dadna wax oma taro. Ruuxii hadlaana madaxuu ka goyni. Aad baad mahadsanti.